Allah taala, alxamdulilah, waan ku faraxsanaa waxaa waaye inaan koobka nalagu casuumaa finaalka gaarno.
Anigan finaalkii hadda imaanay, alxamdulilah, taasna Ilaahay ugu mahad celinayna.
Dhiirigelinay noo tahay, waxaan rajeynaa insha Allah.
Kooxda kubadda cagta Elman ayaa u soo baxday finalka koobka East African Community oo ay u dhigtay wasaaradda ciyaaraha ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo iskaashanaya, waxayna ka adkaatay naadiga dowladda hoose MCC ciyaar ku dhamaatay 4-2. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Elman ayaa ku faraxsan inay soo gaaraan finalka koobka lagu xusayo ku biiritaanka suuqa bariga Afrika, iyagoo u mahad celiyay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay gaaraan finalka.
Guul aad muhiim ah gaarnay. Koobkan oo ii sheeg afar naadi loo dhigay oo shalay laba naadi ay ciyaareen, labada naadina kala ahaayeen Jaanye iyo Dekadda. Dekadda finaal tagtay, anigana finaalkii hadda imaanay, alxamdulilah, taasna Ilaahay ugu mahad celinayna. Insha Allah finaalka hadduu Ilaahay idmana guulaan rajaynana hadduu Eebbe idmo insha Allah. Finaalkan waxaan rajaynaynaa anigan dhankeena mar kale inuu Ilaahay dhankeena anigana ka dhigo aan rajaynanaa insha Allah. Kaana se u farxeen taageerayaashii, maamulka iyo macallimiinta dhammaan, anigana ciyaartooy maadaama nahay dadaalka meeshaana ka sii wadana, guushan dhanka Ilaahay waaye. Insha Allah finaalka inaan guuleysanaan rajaynaa hadduu Eebbe idmo.
Wax walba qadar Ilaahay waaye. Annagana waxaan rajeynaa insha Allah koobka inuu koobkeena noqdo. Waxaa waaye labada kooxna koox un baa qaadi doonta insha Allah, kooxda qaadaysana Ilaahay naga dhiga rajeynaa insha Allah. Allah taala, alxamdulilah, waan ku faraxsanaa waxaa waaye inaan koobka nalagu casuumaa finaalka gaarno insha Allah. Waxaan rajeynaa koobka inuu noqdo koobkeena.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale oo garoonka caafimaad naga soo bixiyey iyo ciyaar qurux badan inaan dheelno oo noo sababay. Run ahaantii dareenkeen lama soo koobi karo, waa dareemaysaa kooxaha wax nagala dhexeeyey mid ka mid aan la ciyaarnay oo kooxaha waddanka ugu waaweyn. Alxamdulilah, shaqadaas soo qabanay maanta waa ka miro dhalanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulanka kalena banooni qurux badan inaan soo bandhigno insha Allah.
Si kastaba, Dekadda Elman ayaa halkan ku ciyaari doona finalka munaasabadda weyn ee lagu xusi doono koobka lagu maamuusayay ku biiritaanka suuqa bariga Afrika oo iska kaashanayaan wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.